Way fashilantay, meesha ha ka baxo nimankii Habar Awal ha ku soo celiyo. Kuwan Habar Jeclana albaabadaan rabnaa iyagana inaan ka soo xidhno. Iyagu waa iska dhex ordeen, waxay rabaan inay kusoo hungoobaan keliya. Markay kusoo hungoobaan iyagaaba qayb ka noqonaya dadka ka hor imaanaya. Warkayga waad haysaan, warkayga si dhabaan idinku warramay, si dhabaan idinka warramay, si dhabaan idinku warramay. Waayah, waad iga haysaan halkaa, waan ka tegaya, waan ka tegaya. Laakiin waxaan rabaa sidaas waa sida saxda ah, sida saxda. Waayah, garaaca haddaba meesha garaaca. Waaya, waxay ku leeyihiin warre horta dadku waxaan la yaabaa, waxay ku leeyihiin waxaan idinku wallaahi wax badan baan caadi baan idinku warramay, laakiin idinku waxaad moodaysaa been inaan idinka sheegay. Ma jirto, waan ka tegayaa ilmaadeer basuga. Haddaba waxaan rabaa muxuu markaa hawshu horta waa halkaa, hawshu waa halkaa, hawshu waa sidaa. Shirkaas iyo hawshiisa iyo arrimihiisa waan idin faahfaahiyey, howlaha soo socda aan ogahay waa kaa, waa sidaa. Haa, waaya, anigu guul baanu joognaa. Guusha aanu joogno maxay tahay? Innaga wax naga xun male, dhaqaale ahaana waan u dhisannahay, howlo badan baanu wadanaa. Hadda idiin sheegi maayo, laakiin rag iska maqan ma nihin. Wax shaqaanu ku maqannahay, shaqo adag baa jirta, yaa shaqa adag baa jirta. Intii aanu ugu talagalay istaraatiijina waa noo diyaarsanta, yaa. Marka nala socda ilmaadeeraya, nala socda. Hadda markaad sidaa u eegtid, dowladdan Muuse Cabdalluhu ma dagaalami karta? May, ma dagaalami karaan. Intay dagaalami karto way yarta, ya way dagaalam, intay dagaalami karaan aad bay u yartahay, very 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 rare way, ya. Waayo waxaad ku dagaalami kartid waa dhaqaale. Canshuurba maanta ma qaadaane, maxay ku dagaalamayaan? Ma qof qallalan oo iska taagan baa meesha jooga? Waa laga yaabaa intii yarayd oo magaranaysa ama Muuse wixii hore usoo qaaday oo meelaha ka soo qaaday ay jirto oo hadda survivor ah, laakiin intaas waa dhammaanaysa. Dagaalku wuu daba dheeraanayaa, long time buu qaadanaya. Dagaalkan hadda Dawcaley kaga furmay si uga baxsadaaba adagba. Dagaalkan Dawcaley kaga furmay siduu uga fur oo adagba, waayo dheh beeshii Arab maxaabiistii ay haysatay maba keenayaan. Waxay dheheen anagu maxaabiisba ku siin mayno. Ka war maxaabiista Hargeysay ku xidhanta, iyagaana haysto waardiyeysanaya. Dowladdii Itoobiyana waxay tiri maxaabiista iyadii baad dadka iyagii baad qaqabsateen. Marka horta waxa fashilmay waa iyaga, waa dowladdan Garxajiska. Waad fashilanteen faniya inaadeer, wallahi waad fashilanteen. Waxa fashilmay oo hadda cagaha loo geliyay oo dowlad deegaanka lagu diray waa idinka. Idinkaa fashilmay. Dowlad deegaanka hadda maanta sumcad xumaad uga dhaqaaqdeen, way yaaban yihiin meel walba waa kuwa. Waxaan rabaa marka inaan galo arrinkaa shirarka iyo bartaa kaga tago. Waxaan rabaa ninkan baan waxaan rabaa arrinka Dawcaley baan rabaa inaan idiin galo. Marka Ciro shirarkii Laascaanood iyo aagaas waa idiin wada mar suga. Ninkan waa nin laandheeraa, horta nin kaftami jiray buu ahaayo, bal horta suga.
Dacwalay waan dhaafay, dacwalay maanta waa Isaaq iyo Daarood.
Waa Isaaq Daarood.
Waxaad doonaysa wuu dhacay. Wixii aad garaadka amarka ku siiyey Garaad Jaamac 17-kii bisha warkaa meydkaagiyo kaalo gura.
Meydkaagi kaalo.
Waxaad u sheegtaa dacwalay, dacwalay waa ka xaaraanayo calankaagdaka inta noqlayaa waare.
Insha Allah.
Waan ka xaaraan.
Waan guulaysanayna.
Waan dhaafay dacwalay maanta waa Isaaq iyo Daarood.
Waa Isaaq Daarood.
Dhinaca wixii aad garaadka amarka ku siiyey.
Waayo ninkaas nin waagi hore siyaasaddu ka hadli jiray, inuu xanuunsaday baan filayaa. Dad baa miyuu xanuunsaday ninkan? Nin adag buuba ahaaye, Hargeysan ku ogaa. Maanta isagoo dharkii la baxay baan arkay oo Dacweli ka soo hadlaya, waan yaabay. Ninkaas hadda kahor wuxuu sheegi jiray dagaalaa dhacaya iyo maanta waan arkay, wallahi long time baan arag. Waaye waxaa iigu dambeysay muuqaalkan.
Intaasaan ka garan xajada dabaqa saartaan.
Waaya.
Weligaa da'daanahay xalow looma doorkale. Miskiin sharaa la yidhi.
Asalaamu calaykum.
Intaasaan ka garan xaajada dabaqa saartaan.
Calaykum asalaam. Intaasaa ii hadhay inaad irsi.
Xalow looma doorkale.
Intaasaan shi dhamaynayaa soo.
Miskiin sharaa la dilay.
War inaga daa gabayadan. 18th century-gii la tiriyey oo inaga daayo, ma joogno 18th century.
Gabay maaha in adeer, waa afeef uu ninkaas ka dhigtay, waa ninkii honor.
War horta bal horta suginaada ninkii ONLF, qaybta ONLF joogay, afhayeenka ONLF weeye. Kalma waxan waa afeef baa la yidhi.
Baa laga tacaamulay.
War buu wadaaye.
Ciidankii boolisaa la laayay, meedadkoodii baa lagu sameeyey wixigii. Anigu waan akhriyayay marka intaasoo dhan ONLF waxaan akhriyaynay inuu jiro wax dhex socda, mu'aamarada oo dhex socota. Maxuu ahay inta udhaxaysa Balligubadle iyo Hargeysa iyo Somaliland? Ma xukuumaddii cusbeed baa la fashilinayaa Somaliland? Ma qabaa'il baa loo dhigahayaa jalfis? Ma attentionka waxbaa kalaa la jeedinayaa? Ma gadayaa kaarar kale oo aynaan weli akriin? Walaa dabada laga wado oo abuurmila oo lasii lisayo oo lasii soofaynayo oo la jeexjeexayo oo buuriyada laga jarayo meyd oo wejiga laga jeexjeexayo oo inuu xanaaq iyo reaction ka dhasho lagu dayday. Maamaada Soomaalida, doqonta usha agteeda ku dhufatay garan weyda, gobgeeda ku dhufo. Haddii xataa gobka garan weyda, madaxa kaga dhufo wey marka dambe. Marka waxaan u arkaa anigu inuu jiro arrin.
Maxaad leedahay? Maxaa ka dambeeya leedahay xagga arrintan?
Waxaan doonayaa inaan galo Liyu Bolis. Waayo Liyu Bolis waa ciidanka dowladda deegaanka Soomaaliya. Rag Isaaqa hadda ku dhintay gobol, 11-ka gobol bay ku dhinteen, madaxday ku jireen, ciidankay ku jireen, dowlad deegaan Soomaaliyeed la yihahdaa.
Waayahay, halkaasaan ku joojinaya. Waxaan uga soo socdaa fanigay qaado, waxaan uga soo socdaa waxa ay iyagu ka aaminsan yihiin dagaalkii ka dhacay Dawacaley waa qoladii dowlad deegaanka. Isagu ninkani wuxuu ku eedaynayaa systemka meesha jooga ayaa ka mas-uula, Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajis baa ka mas-uula buu leeyahay. Ninkani waa afhayeenkii dhanaa ee ONLF. Wuxuu leeyahay dowladda Garxajis baa mas-uulka ah buu leeyahay. Saasuu hadalkiisu u dhacaya. Macnaha kuma eedaynayo isagu dad shacaba. Wuxuu leeyahay dee Muuse waa joogay, systemkiisuna caadi buu ahaaye, iyagaa ka dambeeyuu yidhi. Ma dowladda cusub baa la fashilinayaa? Ma qabiilaad baa jalfas loo dhigaya? Wuu yaaban yahay. Macnaha wuxuu leeyahay waxaan meeshan ma haddana noogu horreysa. Marka inaad halkaa ka qaad fanigay qaado bal ha boqoradda ay soo dhawow, cilmina waa siinaya.
Asalaamu calaykum. Horta inaad
Inaad codkaaga soo dhawow qurux, bal codkaaga soo dhawey. Ha, codkaaga wuu fog yahay, waay soo dhawow.
Horta Cabdikariinow, inaad de qof wanaagsan baan ku aqaanayo, dee respectful ah oo si professional u hadla. Maanta laakiin cay iyo aflagaado aad reer ku socotaba dee ii muuqda. Reerkii Garxajis ahaa, gaar ahaan Muuse Cabdale, ayaad aflagaado dee aan sinaba caadi ahayn. Duri baa igu dhacay, raaligaho codkayga haddaad waxba ka fahmi weydo, waan xabeebsanay inaadeer. Ayaad horta cay baad noola kala baxday haddaan reerka Garxajis nahay.
Maxay inaad maxaan ku caayay? Maba caaytamay.
Way gaajoonayaanoo meeshii gaajay la tegeenoo xitaa Cabdiraxmaan wuxuu ku casuumay madaxdii uu casuumay guri yaroo xunoo cooshada qasrigii uga tegay Muuse Biixi wuu ka cararay oo
May, taas waa been maaha, taa cayb maaha inaadeer, taas cayb maaha.
Maya, inaad wada Aflagaadoonaysayo de maya, dee horta dhegeysaan dhamayste, marka tana waad ka jawaabi doontaa.
Waan idin tusi doonaa.
Waxaad nagu sheegtay basaasiin oo waxaad tiri reerkan awalba basaasiin bay ahaayeenoo dowladnimada waxba kama yaqoono, waa iska reermiyo, waa iska geeljiro, waa iska dabaajiiro, waa kuwaasoo imika dowladdii way wadi kari laayeen, Somaliland waa kuwaa wadi kara laabaa tidhi. De malamaanad dhegaysanaynine, cay baa dabada noo qabatay. Cay ayaad reerkii Garxajis ahaa inaad dabada u qabatay. Dee taasina inagamay dhexayn. Awal hore waxaa odhan jirteen Somaliland baa nagu soo duushay iyo Somaliland baa ma garanaysaa dadkayagii laynaysa. Laakiin de hadda Muuse Cabdalle arrinkiiba maraya, Muuse Cabdallu marayaayo Somaliland ba inta halkaa iska dhigta. De waxay taasi waxay ii qaraysaa markaa inaa Somaliland daristiin. Dee runtaan isu sheegno, waxaad tidhaahdaan Cabdikariin, waxaad tidhahdaa Somalilander baan ahay, nin Somalilander baan ahay. Nimankaa Muuse Cabdalle ilaah adduunka naga qabta. Nimankaa Muuse Cabdalle imika madaxtooyada galay war naga qabta. Taa de waan fahmi karaa, maxaa la ii tuuraya maanta dhan buu Cabdikariin nagu galgalanayay, taa waan fahmi karaa. Laakiin Somaliland baan dagaal kula jira oo Dhulbahantaan ahay oo Khaatumaan ahay, iyo haddana reer Muuse Cabdalle la yidhaahdo Hargeysa bartankeeda dega, ismaba aragtanba Muuse Cabdalle. Nimankaas waxay isdilaysaan reer bariga ah ee Muuse Ismaaciil la yidhaa. Muuse Cabdalle weligaa meel maraya maad arag, Cabdikariino. Nimanka Muuse Cabdalle Hargeysa dega iyo nimankaa Bokor looge Berbere dega iyo Sheekh iyo magaraysa Hargeysa, nimankaas ee maanta madaxtooyada ku jira ayaad in adeer magaranaysa aflagaadaynaysaa. Horta anigu dee Dhulbahante kuuma aflagaadaynayo. Dhulbahante madaxaasay ii saaran yihiin, wiil iyo gabadh iyo odayo islaan iyo madaxaasay ii saaran yihiin. Aflagaada way gaajoonayaan iyo meel bay joogaan iyo halkan bay qaaqaawan yihiin iyo waa basaasiin iyo hawlii taalama.
Arrinka Somaliland ma ka wadnaayo? Somalilantii iyo Khaatumadii ma isu haysanaa inaad rekoodhi, mise qabiil qabiil baynu gallaa? Horta su-aashaasaan ku weydiinaya, Cabdikariino, ma qabiil qabiil baynu isu caynaayo, aynu isu gallaa dee ila siyaasi?
Inaadeer, anigu garanba maayo dee caydan aad shubaysid aad leedahay. Anigu Muuse Cabdalle waa run.
Warheedhe.
Maanta meesha uu soo horta dhegeyso inaadeer.
Maya, way gaajoonayaan. Eeg hadda, way gaajoonayaan.
Gaajo inaadeer anigu kama aanan hadlin waxa Waryaa Ilaahay, inaadeer, dee hadda xaaladdu meesha ay marayso un baan ka sheekeeyey, inaadeer see wax
Dhaqaalaha waddanka unbuu ka hadlay.
Muuse Bixi uga tegey.
Dee waa run, wallaahi qasrigii Muuse, wiilkii laandheeraha ee habara, wiilkii habara awal ee laandheeraha meeshuu ka tegey. War maanta waan yaabay, xitaa daah ma lahayn. Maxaa daahiyadii idinkaga dhacay? Fideoga hadda makuu saaraa? Indhahaaga maku arkay?
Halkabay dagaalka kasoo gashaa? Daah kuma xidhnayn meeshii la joogay. Halkabay siyaasadda kasoo gashaa? Waa hagaage. Khaatumo iyo Somaliland siyaasadda ay isku haystaan, daahhu halkuu kasoo gala? Adaan ku dhiiba, Cabdikarino, ila siyaasi baan kugu ogaa inaad siyaasadda ka hadleen.
Ilaadeer macaantu, may, wallaahi maya, waxaan arrin waxa oo dee hadda waa ii dhiibt, ma hadlaa dee, waayo hadal marka haddaad leedahay.
Marka dambena ma waxaynu ka sheekaynaa dumarka googoradaha iyo gambooyinkadan ka sheekaynaa? Ilaan daah baa arrinkii nala maraya. Ee taasi markay taa tahay, halkaaba taa iska dhig. Qasribuu Muuse Bixi ka tegay baa tidhi, oo qasrigii Muuse Bixi ka tegey ee Daahir ayaa la joogay, wuu ka cararay Cabdiraxmaan. Horta qasriba ma jiro baa lagaa yidhi. Marka ugu horeysa inaad runta dadka aad u sheegtaa fiican. Somaliland madaxtooyeba ma leh. Idinkaaba ku caytamo idhahda madax gurigii Morgan bay ku jiraan.
Oo tii Oo tii dadka lagu maamuli jiray Somaliland looga tali jiray ay qabata.
Anaa hadalka watay, kaadi inaad laguma maamuli jirin. Nin walba gurigiisu fadhiyay. Muuse Biixina gurigiisu fadhiyey, nin walba gurigiisu fadhiyey, Daahir Riyaale gurigiisu fadhiyey. Waxaa ka dhisan madaxtooyada Ingiriiskii ka tegey, Ingiriiskii ka tegey baa Hargeysa ka dhisan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan madaxtooye aan is dowladda Somaliland lahayn. Nin walba gurigiisu ka taliya. Meel yaroo miiska saraakiisha la odhan jiray oo shacabka Somaliland ku taale ayaa maxay hayday sidii u taagan, oo marka la shirayo la isugu yimaadaayo, halkaa la yimaado, la dhaha waa madaxtooyadii Somaliland. Cid alle 30-kaa sane ee dowladda Somaliland soo maraysay madaxtooye Somaliland loo dhisay ma jirto. Hadduu Cabdiraxmaan lahaa madaxtooyadii hore ee gabowday ayaan doonaya inaan burburiyo oo aan ballaariyo oon dib u dhiso, oo halkaa dabeetana madaxtooyada ay ka samaysanto. Ma fahamsan tahay? Marka horta guri uu ka tegay Muuse Bixiyo qasri ah oo madaxtooye ah oo Cabdiraxmaan geli waaye ma jirta baa horta lagaa yidhi, Cabdikariino. Anu information kan
Ha inaadeer, laakiin madaxtooyadii sawtii la yiri masal odaygu masalluhu degan yahay hadda madaxtooye Gurigii Morgan war maya, Muuse Meeshuu deganaa waxay ahayd.
Ma degana. Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland dhowr iyo toban sano xukumayey, inaad 100 guri buu Hargeysa ku leeyahay oo mid walba ka weyn yahay White Houseka Maraykanka.
yaa
Maxaad ka hadlaysaa inaadeer? Ma madaxtoo ma wuxuu u baahan yahay?
Sawkii markii la wareysanayay sawkii yidhi anigu kiraan ku jiraa, guriba ma lihiba, Hargeysa guriba kuma lihi.
Walaal, waxaas waa iska been. Daanta Arabkaaba gurigiisa ku yaala.
Xilliguu Guryaha yeesha.
Inaadan dhagayso. Adigu yaa tahay horta? Naagtaada la murmaysa maxaad ahayd? Dee kumaba garanay ma.
Waa gabadh la garanayo, gabadh.
Na inaadeer Dhulbahanti lahaani.
Gabadh Inaadeer, gabadhani waa gabadh laandheeraha oo habara, waa la garanayaa gabadhan.
Dhulbahanta dee.
Aniga ii dhiib markay hadalka soo
Waaya anaa kugu xijinayana faniyay, soo dhammee, soo dhammee inaadeer, soo dhammee.
Cabdikariin, ninkaa Dhulbahantaa la hadlay maxay kaa keenay naagta Sacad Musaay?
Dee inaadeer soo dhammee, waayahay, adigu soo dham, adigu maya, waxaynu isku dee iyadu madaxtooyadii ade way may horta Muusaa joogay, nin habar awala buu ahaa, madaxtooye idee ka jawaabi dee maya, iyadu inay way ka jawaabi, waxay kaga jawaab.
Inaad argacli hadalka.
Waayahay, dhammee inaadeer, waay dhammee, haye, dhammee. Dhammee.
Anigu Sacad Muuse lamaan hadlin, Sacad Muusena lamaan hadlin. Maxaa naagtan ii keenay? Nin Dhulbahantaa oo naaflagaadeeyey baanu haysanaaye. Naagta Sacad Muuse maxaa ii
Dee inaadeer, gabadhu kulamaba hadline, hadalka uun bay kuu Horta faniyey.
keenay?
Run baan kuu sheegayaa dee.
Waayahay, dhammee, boqoradda isig boqorad.
Sacad Muuse ma soo dowladdii hore Somaliland lama soo hadal qaadin.
Waayahay, dhammee, waayahay, dhammee, waayahay.
Naagtani waxay igu timaadaa qaladaba de iyo ilama hadlinba.
Waayahay, haye, bal
Ha hawl kale ha qabsatay, laakiin ya ila hadlin. Anigu Cabdikariim baan usoo qabsay.
Adigu sow faniyey dee horta wax ma ku weydiinaa adigu? Inaad wax lagu weydiin
Way naga dhaxaysaa.
Haye, waaye, dhegeyso, waaye, dhegeyso, isag waayahay, waa ogolahay, dhegeyso. Maya inaadeer, dowladdii maya, dowladdii Muuse ee hore inaadeer meeshay deganayd.
Kala hadashada reerkay tahay baan gelayaa.
Dee qurux dee horta bal inaadeer horta faniye.
Naagtaasi afka ila soo gasho oo reerkayga ka hadasho, aniguna reerkeedaan gelaya.
Way ka hadlaysaa iyadoo aragtideeda ay leedahay, waxay doontay ka hadlaysaa, iyadoo hadalku markaa soo dhigteen.
Anigu ma bilaabin, Cabdikariin, oo hadhow yaa la caban. Anigu ma bilaabin.
Maya.
Sheekadaa ma bilaabin.
Inaadeer horta cidina caban maysa.
Aniga yaa la hadhowta yaa la caban.
Adigu bal horta soo kufi hadalka inaadeer, waaye haddaad leedahay meeshii madaxtooye hore ma jirin baa tiri, waaye madaxtooye hore ma jirin baad leedahay.
Muusena meeshuu ku qoray ku shaqay.
Ay lahayd, dhegayso, waxaan kugu idhi Cabdikariin oo si fiican ii dhegayso, i dhegayso walaalo. Madaxtooye Somaliland 30kii sano la dhisay may jirin, ma jirtana. Waxaan kugu idhi tii Ingiriisku ka tegey ee Siyaad Barre markuu soo dirsado officialiska waqooyiga ka matala ay geli jireen ee Ingiriiska ku jiray, Ingiriiska ku jiray baan kugu idhi. Hadda si fiican ii dhegayso, guryihii Ingiriisku dhisay weeye. Dhakhtarka weyne Hargeysa iyo madaxtooyada Hargeysa iyo waxaasoo dhan waa guryihii hore ee Ingiriisku ka tegey. Tiibaa weli baan kugu idhi madaxtooyada Somaliland lagu sheegaa. Ragga iyagu waa ka sarreeyaan waxaa markaa wax Ingiriis dhisay iyo